Salaamu calaykum guys, waa in salaamay dhammaantiin. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar aan ku qaadan doono waxa loo yaqaano complex structure. Complex structure-ku buugga kuma qorna. Sababta maxaa waaye? Sababta casharkan waa cashar practical ah. Waxa iisoo sheegay koorsa marka bilaabanaysay buugga inuu ka kooban yahay 14 cutub iyo sidoo kale 16 video. Okay, casharka hordhaca marka lagu darana 17 video oo noqona. Okay, marka maxaa dareemaysa meeshaas inay la socoto marka laba video extra ah aan ku qornayn buugga. Mid maxaa waaye? Mid waa soo aragteen oo waa exampleska oo flatka aan ugu talagalnay. Kana muxuu noqon doonaa? Kana sidoo kale asna waxaa loo yaqaanaa complex structure. Waa maxay complex structure horta? Complex structure-ku waa cashar ka mid ah casharka ugu muhiimsan 70% haddii aad fahantidna ay ka dhigan tahay inaad fahantay wavekan. Okay, flatkan muxuu ahaa? Flatku wuxuu ahaa inaad fahantay suuqa siduu u dhismo ama suuqa siduu u dhaqaaqa. Laakiin kan maxay ka dhigan tahay? Kan waxay ka dhigan tahay inaad fahantay dhammaan waveka 80%. Okay, marka casharkan ay fahantaa waxay ku xiran tahay laba cashar soo socda. Laba cashar soo socota, midna waxaa loo yaqaana mono wave, midna waxaa loo yaqaana top down analysis. Labadaas si aad u fahantid waa inaad mid ka mid a kan aad fahantaa. Okay, kan waxaan ku qaadan doonaa marka almost afar tusaale ku qaadan doonaa. Intaan afar tusaale isla gelin marka waxaan rabaa hal meel caadi cad inaad tago, then aan sharaxo siduu u dhismo. Okay, haddii aad xusuustaan markaan flat kasoo sheekeynay, waxaan kasoo sheekeynay lugta B keligeed inay isdhisto ama ay noqoto waxa loo yaqaan flat ama any corrective inay noqoto. Okay, maxaan kasoo sheekeynayna? Haddaad dib u laabatid lug kasta ama buugga aad fiirisay, buugga gacanta ku haystaa, lugta B waa inay noqotaa minimum ugu yaraan three wave aan soo dhahayn. Okay, marka hadda waxaa bilaabanaa marka qorshihii ahaa inay noqoto three waves. Okay, aan bilowna marka. Sidee u samaysmaa marka ugu horreyn? Sidee wuxuu u samaysmaa? Kow, wuxuu u samaysmaa tusaale suuq waxa dhahayna hoos ku socday. Okay, waxa waa impulsiga. Okay, waxa maxaa waaye? Waa impulsigi. Okay, then maxaa ku xigay marka? Then waxaa ku xigay lug A anaga hor imaan jirta, soo ma? Lug A maxaa waaye? Lug A anaga hor imaan jirta. Kadib meeshaan ay ka bilaab waxa loo yaqaan complex structure meeshaan ka bilaaban. Okay, aan inta tago marka geeska kale aan tago. Okay, maxaa idin sheegay? Lugta B inay noqoto ayadu keligeed saddex dhaqaaq inay noqoto. Saddexda dhaqaaq marka waa inay noqotaa correctiveyadii afartii corrective mid ka mid ah. Maxaa lugta B waxa laga wadaa? Ay noqon karta regular flat, lugta B aa noqon karta expanding flat, lugta B aa noqon karto any corrective noqon karto, triangle aa noqon kartaa, W X Y Z noqon kartaa, waxay rabtaa noqon kartaa. Okay, lugta B as dhisti karta. Marka kasoo qaad lugta B waxaa dhahaynaa regular flat aa noqoto. Regular flat muxuu rabaa inuu ku bilowdo? Impulse rabaa inuu ku bilowdo, soo ma? Impulse rabaa inuu ku bilowdo. Okay, lugta tan maxaa waa marka? Waa lugtii B-da, maadaama regular flat ay noqonaysay lugteedii A waa marka. Kadib maxaa ku xigsanaya? Regular flat lugta B-da regular flat ay noqon lahayd lugtiisa B. Kadib maxaa ku xigsanaya? Lugta C oo ah oo ayadana ah maxaa loo yaqaanaa? B-dan C-deed ay noqoto. Kadib maxaa inta halka noqon doontaa? Halkan waxay noqon doontaa marka B. Kor haddaa ka fiirsid pinkiga maxaa waaye? Waa saddex dhaqaaq. B hadda ayadaa noqotay saddex dhaqaaq ayadaa noqotay oo ah regular flat ayaa isdhistay. Okay, waxa oola dhaqmaysaa marka qaabkii aa loo dhaqmaysay sidii kuwii hore camal oo dhaqmaysaa. Okay, hadda maxaa ku xigsanaa marka? Hadda waxaa ku xigsan doonta marka lugti C aa ku xigsan doonta. Okay, lugti C oo correctiveka weynka eedan C-deeda waa tana B saddex dhaqaaq B waa kaasa. Kadib suuqa hoos u socday kiiskaan ka bilaaban doona. Okay, kan maxaa loo yaqaanaa marka? Kan waa meesha ka bilowda, meesha uu ka bilowdo complex structure. Complex structure waxaa ka bilowdaa flat flat ku dhex jira. Okay, hadda maxaa ku dhex jira meeshaan? Hadda waxa waaye haddaad fiirisid eedada calaamada guduudka ay leedahay, eedada xagee kasoo bilaabatay? Halkaan kasoo bilaabatay, waa la jebiyey. Hoosna waa la jebiyey, ku dhamaatay waa la jebiyey. Okay, maxaa waa kan flatka guud? Waxa waaye waxaa loo yaqaano expanding flat. Flatka B-dan, B keligeed maxaa waa marka? B-dan waxa waaye regular flat. Expanding ku dhex jira, expanding dhici karto, regular flat, regular flat ku dhex dhici karto, wax kastaa dhici karaan. Okay, B-da waxay noqon kartaa any corrective noqon karta, any corrective noqon karta. Okay, marka taas waa inay la socotaa. Mid kale jira oo ah inuu hadda maxaa aragnay? Hadda waxaa aragnay flat flat ku dhex jira, laba laba flat isku dhex jiro. Waxaa dhici karta saddex flat isku dhex jiro iyo afar flat isku dhex jiro inay dhacaan. Okay, sidee u dhismaa marka suuq? Waxa dhahayna hoos kusoo socday, inta waxay noqon doontaa impulsiga noqon. Inta maxaa waaye? Waa impulsigii. Kadib maxaa iga hor imaaday? Kadib waxaa iga hor imaaday lug A. Tan waxay noqon doontaa A noqon doontaa. Okay, A. Kadib maxaa suginaa marka? Halkaas waxa ka bilaabanaya marka wax loo yaqaano complex structure. Okay, intuu ka bilaaban. Okay, maxaa ku naqaana marka hadda aan soo barnay ama tusaale kan ka horreey? Maxaa kusoo aragnay? Maxaa kusoo aragnay B da inay noqoto keligeed saddex dhaqaaq inay noqoto oo noqon karta afartii flat mid ka mid ah. Hadda waxaa dhahaynaa B dan waxay noqotay regular flat ay noqotay. Okay, regular flat maxaa lagu calaamad? A slash B slash C lagu calaamadinaya, soo ma? Inta maxaa ku jira marka haddana? Inta waxaa ku jira B kala hor laa imaatay. Okay, inta maxaa ka imaaday? B kala hor laa. Oo maxaa raadinaynay? Anagu B raadinayno. Inta A B C kala ku jirto maan B dan kala adana gooni isku dhisaysa, B daas kala adana gooni isku dhisaysa, waa sida isku dhisaysa. Okay, waxaa dhahaynaa marka suuq inta waxaa waaye Waa A-dii weyneed, A-dii weyneed oo ku dhex jirta B-da waa, okay. Kadib inta maxaa dhacay? Haddana waxa kala A kala dhacda marka. Saddex A soo maha? Saddex A micnaheedu maxaa waa marka? A-dan xagga ku taala horta waxa waaye suuqa weynka A-diisa waa halkaan ka bilaabatay, halkaas ku dhamaatay. A-dan kale maxaa waaye? Cagaarta oo kor aaday ama wax u kala bedela kalarada u kala bedelo, waxaa dhahaynaa waa A kale black, okay. A-daas kaloo kor aaday maxaa waaye? Cagaarta ah. A-da kor aaday cagaarta waxa waaye B-dan A-deedii waa, okay. B-dan he A-deedii waa, okay. B-dan kaloo madowda maxaa waaye? B-dan maadaama A B C da noqoto, B-dan oo dhexda ku dhex jirto A-deedii waa. Haddana triple A aa isku xigsan marka. Triple A marka isku xigsan maxaa samaynaysaa si aa u xallit? Marka waxaa samaynaysaa mar kaste A-da dambe, A-da ugu dambeysa waxaa u raadinaysa saddex dhaqaaqa u raadinaysaa. Hadda maxaa helnay? Suuqaa dhaqaaqay, corrective u galay, intuu tegay marka, okay. A-deedii kore ka imaata waa tana, kadibna C aa imaata. A-dii blackteeda waa taasaa, B-deediina waa tana, kadibna C-deedii waa tana, okay. Hadda waxaa maxaa marka? Okay, haddaa u fiirsid pinkiga, haddaa u fiirisid colorka orange, haddaa u fiirisid maxaa waaye? Meesha kasoo bilowda waa la jebiyey, meesha ku dhamaadana waa la jebiyey. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waa expanding flat. Expanding flat yaa noqda marka? B-da B-deedaa noqotay. Waxaa loo yaqaanaa xan B-da B-da waa kee? Waa B-dan aa noqotay expanding flat, okay. A-da cagaarta ah maxaa u raadinaysa ayadana? Waxaa ku xijinaysa hadda maxaa soo xalisay? A-da madowdaa soo xalisay, B C u raadisay. A-dan cagaarta ah waxaa samaynaysaa marka saddex dhaqaaqada aa soo heshay oo blackta ah aa B u ah, waxaa dhan B u yihiin, okay. Maxaa samaynaysaa marka? C u raadinay haddana, C u raadin, C bis u raadin tan, okay. Hadda maxaa haystaa marka? U fiirsan. Hadda waxaa haysataa marka A-dan cagaarta meesha ka bilaabto waa halkaan, meesha ku dhamaatana waa halkaas. Waxaad dareemaysaa A-dan cagaarta ah C-dan cagaarta le C-da u fiirinaysa, B-da kama gelin, okay. A-da meesha kasoo bilaabato waa A-da meesha kasoo bilaabato waa la jebiyey, meesha ku dhamaatana waa la jebiyey. Maxaa loo yaqaanaa kan? Maxaa loo yaqaanaa? Expanding flat kale loo yaqaana, okay. Haddana waxaa u gudbaysaa A-da kale, waxaa u gudbaysaa colorkan aa u gudbaysaa A-da, okay. Inta kasoo dhamaata, meesha kasoo bilaabata calaamadee, meesha ku dhamaatana sidoo kale calaamadee. C A-dan oo A-da kor ka imaato oo colorkaas kale oo colorka noocaan ah oo inta ka imaatay, C-deeda imaan doonto, okay. C-deeda imaan doonto, okay. Maxaa loo yaqaanaa marka asagana? Meesha kasoo bilowda waa la jebiyey, meesha ku dhamaatana waa la jebiyey. Suuq maxaa rabtaa marka? Hoos oo ka imaaday oo dhanka kale sii aado. Waxa maxaa loo yaqaan marka? Complex structure damata waa sidaas marka. Hadda waxaan maxaa marka? Waa saddex expanding flat oo isku dhex jirta marka. Xariiqadaha hadda waa ku fahamta saa rajeynaya, okay. Hadda waxaan tegaynaa marka suuqa caadiga tegaynaa, okay. Hal lacagaa soo qabsanaynaa, tana ku bilaabayna, okay. USD JPY, okay. Lacagtana ku bilaabaynaa USD JPY. U fiirsan marka, okay. Suuqa xagee ka imaaday hadda? Suuqa hadda xagee ka imaaday? Hoos ka imaaday, hoos ka soo socday, soo ma? Maxaa iga hor imaaday marka? Waxa maxaa waaye? Waa lug A. Tan maxaa waaye? Waa lug A, okay. Aan calaamaysana marka, okay. Waa calaamaysanayna, okay. Lugtan hadda maxaa waaye? Xariiqadan waxaa loo yaqaanaa lug A, qalin guud ku calaaman lug A waa, okay. A-da nagu horeysa waa, okay. Maxaa ku xogsanaa marka? Saddex dhaqaaqa aanu sugaynay suuq markale si u keeno, soo ma ahayn? Okay, sheekada waa isbedeshay. Haddana iga hor imaaday A kale iga hor imaatay. A-dan maxaa waa marka hadda? Waa maadaama dhahna B da waxay ku bilaabataa A ku bilaabataa, B a ku xigsato, C a ku xigsato, maadaama dhahmay B-dana aadana gooni isku sii dhisto, haddana ay saddex dhaqaaqa sii noqoto, ay laftiga A B C ay sii noqoto, ay laftiga A B C ay sii noqoto, qaab sidaan u dhisma marka, okay. Haddaa si fiican inta u qoro marka aan u sharaxo, okay. Waxa aan dhahay marka A sidaan oo kale ay heshid, maxaa sugaysaa adiga? Waxaa sugaysaa waxa loo yaqaano B aa sugaysaa, soo ma? B aa sugaysaa, okay. Sidee u dhismaa marka? Okay, waxaa dhahaynaa A slash B slash C, soo ma ahayn? Okay, B dan ayaa isdhisayso. Maxay isku dhisaa haddana? A B C isku dhisee, okay. Haddii ay sii dhisayo, B da kale sii dhisayso, isku dhisay haddana A B C saan isku dhisay marka. Meel kastuu B aa ku aragto maxaa ka raadinaysaa? Saddex dhaqaaq ka raadinaysaa. Marka saddex dhaqaaq soo raadisina, saddex dhaqaaq soo heshidna, waxaa u calaamadeynaysaa A-da ka horreysa saddex dhaqaaq u tahay. Si waa sidee suuqaad inta A ka haysan, soo ma? Tan waxaa dhahaynaa waa A, okay. Waxaan kale maxaa waaye? Waa A kala dhahayna, okay. Waa A kale. Suuqa xagee ka socday? Hoosaan ka imaada dhahayna awel, okay. Hadda maxaa ku xigsaday marka? A kala ku xigsatay. Positionka markaa maraysid A-da ugu dambeysa marka, A-da waxa ugu dambeysa marka hadaa mid kasta color ku calaamaday. Tan waxaa dhahaynaa blue, tan waxaa dhahaynaa orange, tan waxaa dhahaynaa colorkan kale oo ama cagaarkeeda u daynan, okay. Maxaa dhahaynaa marka? Lugta hadda u dambeysa buluuga ah waxaa u raadinaysa saddex dhaqaaqa u raadinaysaa, saddex dhaqaaqa usoo hesho, okay. Kadib maxaa u raadinaysaa? Lug C u raadinaysaa, okay. Buluugan waxa A B-diisina waa tana, C-diisina waa tana, okay.
Hadda marka yaa ku haray? Marka A-dan cagaarka waa soo xalisay, soma? A-dan buluuga waa soo xalisay, soma? Maxaa ku harada? A-dan kale orange aa ku haray. A-dan orange aa B isdhibi maysid. Saddexda dhaqaaqo buluuga hadda aa soo hartay, aa soo heshay, meeshay ku dhammaatay C-diisa ayaa ku qoraysa B aa ku qori doontaa. Hal C aa u raadin doontaa marka. Sida marka A-dan orange hadda oola dhaqanta, marka A-dan cagaartan oola dhaqmaysa. Okay, A-dan kale cagaartaa sidaas oola dhaqmaysa. A-dan orange ah soomada soo helin, A B C da soomada soo helin. A-dan orange ah C da meesha ku dhamaata waxaa ku qori doontaa B da cagaarta ah. Taclehna waa B. Kadibna A-dan cagaarta waxaa u raadinaysaa C cagaara u raadin doontaa marka. Kadibna inverse hoos ka imaaday, kiiska inta ka raadin doontaa. Information sidaas iskugu qoran marka. Ku cesha cashirka marka. Okay, hadda aan wadno marka. Okay, inta waxaa ku haysta hadda, inta waxaa ku haysta A ku haysta, sax? A ku haysta, good. Maxaa ku sii xigsaday haddana? Anoo B raadinayo, B maadaama A B C laga rabay, A-deedii waa waxaan ku dhahay. Hadda maxaa raadinaya haddana? Hadda waxaa raadinaya B dii raadinaya. B da maxaa la rabaa? Inay noqoto A B C kala gooni ay noqoto. Kan haddana hoos u dhacay maxaa waa haddana? Kan haddana hoos u soo dhacay waxa waaye, inta ka soo dhacay waa A-dii waa. Marka haddana A-dan iskale, marka B-dan B-deeda iskale, maadaama B-dan ay noqoto A B C ay noqoto, B-da ku gudaha uga jirto B-deedii waa A-deedii waa. Okay, B-dan gudaha uga jirto, B-dan macnaha maadaama A ay nafta A B C ay tahay, so B kuma jirto, kuma dhex jirto. B-dan wax isku dhisa ayadana A B C isku dhifto. Marka A-dan marka halkan ku qoran waa A-dan marka. Okay, taas inay fahantaa rajayn. Okay, halkaas maxaa intuu corrective kaa hor imaanayo, wax kastoo kaa hor imaada waa A. Okay, waa sii dhisayan. Okay, hadda maxaa iga hor imaaday marka? Hadda waxaa iga hor imaaday ruleka. Muxuu ahaa ruleka hadda xasuustaan? Ruleka wuxuu ahaa B waa inay noqoto saddex dhaqaaq clear ah ama inay noqoto qaab caajisa. Hadda inta maxaa ka dhacay marka? Hadda aragtid waxa iska daba socda ka dhacay. Waxaan maxaa waa marka? Inverse maahan, waa B. Maxaa waa waxaan? Waa lug B. Kadib waxaan maxaa waaye? Waa C marka. Okay, waxa qaabka informationka u fiir marka, informationkii ahaa marka meesha kasoo bilaabatay, meesha ku dhamaatay. Okay, hadda waxaan dhahaynaa A-dan buluuga ah hagee kasoo bilaabatay? Meeshaana ka bilaabatay, halkaana ka bilaabatay, waa la jebiyey. Hagee ku dhamaatay? Meeshaana ku dhamaatay. Sida inta may jebis? Ma jebin. Maxaa loo yaqaanaa marka? Waxaa loo yaqaanaa running flat. Hadda maxaa ku hara marka? Hadda maxaa soo heshay? Hadda waxaa soo heshay A-dan buluugta ah A B C deedii aa soo heshay. Okay, A B C maxaa kuu soo haray marka? A-dan waxaa kuu soo hartay orange aa kuu soo hartay. A-dan orange ah marka si ugu raadisay marka B deeda isdhihi maysid adiga. A B C da buluugga ah meesha ku dhamaatay waxaa ku qori doontaa B. Kadibna inverse kor u jeedo soo maan, kiisi kalena waa tana. Kan muxuu noqon marka? Lug C noqon doontaa marka. Okay, hadda maxaa ku soo hara marka? Hadda labada eeba waa xalisay. A-dan orange ah waa xalisay, A-dan buluugana waa xalisay. Maxaa ku soo hara marka? A-dan cagaarta. A-dan cagaarta sidoo kale ay isdhigi maysid. Maxaa samaynaysaa? C-dii orange ah meesha u dambeysa kusoo qortay aa B da ku qori doontaa. Kadib waxaan soo dhacdaa C. Corrective muxuu noqonaa marka? Korna lama jebin, hoosna lama jebin. Maxaa waaye? Waa contracting flat. Okay, corrective kale oo orange ah asna maxaa waaye? A-dii waa kana, waxa dhan waa B, waxa dhan waa C. Asagana maxaa waaye? Waa regular flat. Kan kaloo dhexda kusii jira maxaa waaye? Asagana waa running flat. Marka hore waxa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa contracting corrective winka lagu dhex jira regular flat, kusii dhex jira running flat. Meesha ka maqan marka expand ka maqan. Okay, saddexda kale meesha waa laga helaa. Okay, sii socona marka mid kale. Okay, lacagta noo geey AUD USD. Okay, inta maxaa ka dhacay? U fiirso. Inta waxaa ka dhacay suuqa xagee ka imaaday? Kor ka imaaday, sax? Kadib maxaa iga hor imaaday? Lug A iga hor imaaday. Tan waa A. Maxaa ku sii xigsaday? Lug kale A ku sii xigsaday. Maxaa ku sii xigsaday? Lug kale A ku sii xigsaday. Inta maxaa ku haystaa marka? Triple A ku haysta, saddex A ku haysta. Saddex A macnaheed maxaa waaye? Mid waa A-da guud, mid waa A-da guud. A-dan macnaha maadaama B u baahan tahay, B-dan A-deedii waa midda kalena. Okay, kadib maxay u baahan tahay? B kale usii baahan tahay, soo ma? A-dan kale B kale u baahan tahay, C u baahan tahay. Okay, B-dan kale maxaa waa haddana? B-dan kale A-deedii waa saddexda A waa kawan, A-dan, tan iyo tan waa. Okay, hadda marka waxaa waaye had inta maxaa noqonaysaa? Waa A. Okay, kadib maxaa dhacay? Kadib inta maxaa dhacay? Waa A kale. Kadib inta maxaa dhacay marka? Kadib inta waxaa dhacay marka haddana A kale inta ka dhacday. Triple A waa kuwaas. Yaa ugu horeeya marka? A-dan waxa ugu horeysa pinkiga ugu horeysa. Saddex tan waa B-deedi marka. Maxaa waaye? Waa B-deedi. Kana maxaa waaye? Waa C-deedi. Maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaysaa marka, maxaa kusoo haray marka? A-dan cagaarta marka B-deedii saddex dhaqaaqada aad soo heshay oo pinkiga B u ah. Kadib maxaa ku xigsanaya? C u raadinaya bas marka. C da waa tan, A-deedii kore awalka imaata. Okay, mid kasta dhanka ujeeday ujeedaa. Okay, kadib marka A-dan buluugta ii soo harto ma? A-dan buluugta ah maadaama kor ujeedid, saddex dhaqaaqada aad soo hesho oo cagaarka ah waa B u tahay. Okay, kadib maxaa waaye? Kadib waxaa waa C. Okay, suuqu marka sidaasaa loo yaqaana wax la dhuqaa.
Complex structure, okay. Aan sii wadno haddana. Marka complex structure-ku aad u adag yahay, waa very difficulty, laakiin haddii aad fahantid waa adoo fahmay. Marka waveka waa ka qalin jibis, shahaadada afarta lagaa saaro, okay. Suuqa inta waxaa ka imaaday? Suuqa wuxuu ka imaaday hoosuu ka imaaday, okay. Kadib waxaa iga hor imaaday lug A iga hor imaaday, soo ma? Lug A iga hor imaaday. Anoo macna saddex dhaqaaqo biyo suga, haddana waxaa iga hor imaaday lug kaloo A iga hor imaatay. Haddana anoo saddex dhaqaaqo biyo haddana suga, waxaa iga hor imaaday lug kaloo A iga hor imaatay, okay. Hadda maxaa helay marka? Hadda waxaa helay marka haddana saddex dhaqaaq hadda helay, soo ma? Saddex dhaqaaq hadda iga hor imaatay oo cad oo clear iga hor imaatay, okay. Saddex dhaqaaq ayaa iskale marka. Waxaa iskale marka eeda u dambeysay ee buluugtaada iskale. Tan maxaa noqonaysaa? Tan waxay noqonaysaa marka B noqonaya iskale eeda u dambeysay buluug tahay. Tan maxay noqonaysaa? C noqonaysaa. Yaa dhiman marka? Eedaana dhiman marka. Eedaa iyada waxay qaadan doontaa saddex dhaqaaq oo soo heshay aa B u ah. Kadibna maadaama kor ay u jeedo, C-dina kor u jeesan doontaa. Tan waa C. Marka eedana haddana harto, sooma? Eedana hadda maadaama hoos u jeedo, saddex dhaqaaq aad soo heshay marka oo halkaas ku dhamaatay C-da, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano B. Kadibna maadaama eedan hoos u jeeday, teeda kalena hoos u jeeday, waxay noqonaysaa C noqon doontaa. Kadib suuqa hoos ka imaaday, kor u sii aaday. Marka waxaan isku qabo marka halkan laga bilaabo ilaa halkaas waa hal corrective bis. Waa A, waa B, waa C. Waa kana inta waa A, halkaasna maxaa waaye? Waa B. Halkan maxaa waaye? Waa C. Marka B da bis is dhista. B da maxaa waaye? Saddex dhaqaaq ujeeda. B da waxaa waaye saddex dhaqaaq. B da waa kana, maadaama inta ay A tahay, halkaana ay B tahay, halkaasna ay C tahay. B da gudaheeda haddaad fiirisid, maxaa kusoo dhex jira marka? Haddana saddex dhaqaaq kala ku dhex jiraan. Waa kaasa marka waxaas marka B da bis is dhista, okay. Amar aan kugu celin meeshaan. I hope meeshaan aan ku fahmi doonto, okay. Kalaraa ku kala bedelaa. Inta maxaa halkan maxaa waaye? Waa lugta ee oo weyneyd waaye, okay, ee weyneyd waaye. Saddexdan dhaqaaqna maxaa waaye? Waa lugtii B-da ee weyneyd. Tana maxaa waaye? Waa lugtii C-da ayadana ee weyneyd waaye, okay. Inta dhexaan ka tiraa, okay. Maxaa dhacay marka? Lugta B saddexdii dhaqaaq aawe? Lugta B saddexdii dhaqaaq waa kuwan: waa A, waa B, waa C. Maxay noqotay? A ta waa B, halkaasna waa C, soo ma? Okay, B da marka inta ku jirta haddaad gudaheeda u fiirsa, maxaa ku dhex jira? Halkaan kasoo bilaabto, soo ma? Halkaan ku dhamaatay. Saddex dhaqaaq ma ka aragtaa? Saddex dhaqaaq clear ma ka aragtaa? That's marka complex structure yaa sameeya? Lug B yaa samayso. B da ayadaa flat gooni ah isku dhisto, okay. Halkaas ka dhacda marka, okay. Asagoo laba xaba ayaan tusa marka laba mar, okay. Asagoo laba xaba. Hadda maxaa soo aragnay? Asagoo saddex xabaa soo aragnay, soo ma? Asagoo afar xabaa noogu jira, asagoo shan xabaa noogu jira, laakiin macnaha waa kusii wareereysa, okay. Hadda inta maxaa ka dhaca marka? Suuqa ka imaada marka? Suuqa ka imaada hoosu ka imaada, okay, hoosu ka imaada. Maxaa iga hor imaada marka? Waxaa iga hor imaaday saddex dhaqaaqa oo lug A iga hor imaaday. Maxaa lug A saddex dhaqaaq noqon jirtay, shan dhaqaaq noqon jirtay, hal dhaqaaq noqon jirtay, soo ma? Kadib maxaa ku xigta marka? Inta maxaa lug kaloo A iga hor imaatay. Anoo sugaya marka lug kaloo A saddexaad, waxaa iga hor imaaday lug B iga hor imaatay marka. Kadib maxaa ka imaaday? Lug C iga hor imaatay. Hadda maxaa waa marka? Orange hada u fiirsa marka. Orange maxaa waa marka? Inta waa A-dii, inta waa B-dii, inta waa C-dii. Maxaa ii soo hara marka? Meeshaan hadda colorkan blue ku calaamad A-daa markay B-deedii aawo marka? Fikir bal, aawo B-deedii aawo? Okay, I hope inaad ka jawaabto. Haddii aad dhahda marka waxaan waa A, waxaan waa B, waxaan waa C, maadaama A-da B A-dan B-da saddex dhaqaaq noqon jirtay, waxa halkaas ku dhammaaday waa B haddaad dhahda waa sax. Kadibna maxaa dhaca marka? A-dan B-deedii waa taasaa, C-deediina waa tanaa. Hadda maxaa waa marka? Waa laba flat isku dhex jiro. Waa sidee? Inta maxaa waa? Waxay ahayd A-dii, waxaan ahayd saddex dhaqaaq oo B ay ahayd, soo ma? Saddex dhaqaaq oo B, maadaama B saddex dhaqaaq noqon jirtay. Waa A, halkaasna waa B, halkan maxaa waaye? Waa C. Mar walba maxaa samaynaysaa? A-da inta ka bilaabata calaamadee, isku dhamaatana calaamadee. Maxaa aragtaa? Waa la jebiyey. Halkaan laga jebiyey. Tan ma jebin. Tan maxaa waa macnaheeda? B-da keligeeda is dhistay. B-da maxay noqotay marka? Su-aasha is weydiinaysa. B-da waxay noqotay marka B-da A-deeda waa tana, B-da B-deeda waa tana, B-da C-deeda waa tana, soo ma? B-da A-da meesha ka bilaabata calaamadee, meesha ku dhamaatana calaamadee. B-da A-deeda waa la jebiyey meesha ka bilaabatay, meesha ku dhamaatana waa la jebiyey. B-da maxay isku dhistay marka? B-da hadda waxay noqotay expanding flat. Flatka guud marka A-da meesha ka bilaabatay waa la jebiyey, sidoo kalena meesha ku dhamaatay waa la jebiyey. Lugta C-da waa tan meesha ku dhamaatay, lugta C-da jebisay, okay. Tan haddaa calaameynaysa, maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay, for example, suuqa waxaa dhahaynaa kor usoo socday, lug A iga hor imaatay, okay, lug A iga hor imaatay. Wax sidaan aa dhacay marka, wax sidaan aa dhacay, okay, wax sidaan aa dhacay, okay. A-da inta ku dhamaatay, inta ku dhamaatay A-da, soo maan? Lugta C-da soo laabanta u fiirinay bas. Inta A-da bis meesha ku dhamaatay qaado, ayada inta qaadan iska bixi kartaa, okay. Taas waa inay ogaataa, okay. Hadda ka ku laaban casharka marka. Inta maxaa waaye? Waa lug A. Saddexdaan dhaqa maxaa waaye? Saddex dhaqaaq oo B ah waaye. Kadibna maxaa waaye waxaan? Kadibna waa lug C. C xaggee jebisay? Meesha ay ku dhamaatay. Meesha kusoo baatay waa la jebiyey. Kana maxaa waaye? Meesha ku dhamaatayna waa la jebiyey, meesha ku dhamaatayna waa la jebiyey. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Macnaheedu wuxuu noqonayaa expanding flat B idiisu eg tahay expanding flat. Marka I hope.
Casharkaas inuu dhan yahay complex structure-ka ku cishta sidaas usoo sameynaysa. Okay, inta casharka cashar ku xiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa bye bye, guys.